Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa wadahadalkii halkan uga socday dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF ayaynu eegi doonaaye. Waxaa maalmo badan oo wadahadaladu ay ka socdeen wadamada Koonfur Afrika iyo weliba Kenya, ugu dambeyn xalay lasoo saaray qodobo rasmiya oo la sheegay in ay ku heshiiyeen labada dhinac ee markaasi wada hadlaya. Haddaba waxaynu eegi doonaa qodobadaasi ay ku heshiiyeen iyo hirgelintoodu waxa ay noqon doontaa ama sida loo hirgelin doono. Waxaa ila jooga saaxiibka Ilka Case oo geestan iga fadhiya. Soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuur.
Ilka Casow, bal aan ku horeyno qodob baa lasoo saaray xalay, A iyo B iyo C iyo D ah. Marka bal qodobadaasi waxyaabaha ay tibaaxayeen ama ugu muhiimsanaa ee heshiiska ka dhex muuqday maxaa ka mid?
Nuur, waa mahadsan tahay. Isbuucii lasoo dhaafay bay ahayd markii wejigii labaad ee wadahadaladii kooxda TPLF iyo dowladda Etoobiya ay ka furmeen magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, kadib markii laisku soo afgartay dhankaasi Koonfur Afrika oo muddo wadahadalla ay ka socdeen. Wadahadalladan xitaa waqtiga hadda ay qaateen iyo waqtigii la rajeynayay in lagu soo gabagabeeyo way kala duwanaayeen, sababtoo ah waqti kooban baa lagu waday, maadaama Koonfur Afrika laisu soo dhawaaday oo qodobo lagu heshiiyey. Kan maadaama labadii taliye ee ciidamada kala hogaaminaya ay isu yimaadeen, labadii nin ee heshiiskii Koonfur Afrika u kala seexay dowladda Etoobiya iyo Tigreegana ay meesha joogeen, waxaa la filayay in waqti kooban oo kii South Africa ka kooban ama ka yar inay qaadato, laakiin waqtigu wuu dheeraaday oo waxyaabaha qaar baa moodaa in aada maarata la isugu hayo qodobada qaar. Tusaale ahaan shalay oo kaleete niskii hore ayaa lagu waday inay soo baxaan wadahadalada iyo qodobada lagu heshiiyey. Kadib haddana niskii dhexe ayay dib u dhaceen, niskii dambe haddana dib u dhaceen, aduu ilaa markii dambe waxaa weeye ilaa xalay la isla gaaray, oo xalay maqribkii markii dambe ugu dambeyntii qalinka lagu duway oo maaragtay ay soo saareen war-saxaafadeed qodobada lagu heshiiyey ay uga hadlayaan dhinacyada. Colaaddii marka muddadii labada sanaha socotay kadib, raggii kala hogaaminayay dhinacyada ee labada sano dagaalamayay, Birhanu Jula iyo Tadhase iyo maaragtay ninkii ahaa afhayeenkii TPLF Getachew Reda, oo waxaa la arkayay shalay sawirro laga soo qaaday iyagoo sheekaysanaya. Rag waa isgaranaya.
Sigaarka wada
iyagoo caadi sheekaysanaya oo maaragtay ninkii Birhanu Jula uu sigaar cabayo oo caadi u taagan oon kala sheekaysan kala cabsanayn. Maadaama is afgarad la gaaray baa shalay ay sawiradooda la baahiyey, warbaahintu ay baahisay, baraha bulshadana aad ay ugu muuqdeen. Marka adugu dambeyntii xalay maqribka, xalay fiidkiiba lasoo saaray qodobo iyo war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay yihiin waxyaabaha ay ku heshiiyeen. Qodobadaas marka haddaan walo daayaasha u dulmaro, qodobka ugu horeeya waxa uu ahaa in si rasmi ah loo joojiyo xabadda ama dagaalka muddada labada sana waqooyiga Etoobiya ka socday. Maalmo dhowt waxaa soo baxayay oo uu lahaa Ridwaan Xuseen, afhayeenka la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhanka amniga, in ciidamada isu tageen oo ay sawirro wada gelin wax wada cunayaan, kuwii Tigrayga iyo kuwa militariga. Taasina uu maaragtay muujinaysa buu yidhi saansaan ah in waxa weye colaadii muddada socotay hadda ay soo qaboobayso ama ay maaragtay soo afmeerayo. Marka in si rasmi loo joojiyo xabadda iyo dagaalka. Waxaa kale oo qodobka labaad oo ahaa in gargaar bani aadanimo la gaarsiiyo gobolka Tigrayga. Darato waxaa hadlay ninkii la dhihi jiray Ridwaan, wuxuu yidhi gobolka Tigrayga gargaarkii waa loo fasaxay oo hadda waxa weeye
Wuu gargaar ku tagi karaa.
Wuu tegayaa, waa la fasaxay buu. Ninkii ahaa Getachew waa hadlay, wuxuu yidhi beenaalo waayo, waxba kama jiro hadalkuu leeyahay, waa been buuri. Wax gargaara oo loo fasaxay oo gaadhay ama loo fasaxay Isku meel ku sugan yihiin, hoolka shirka ay ku sugan yihiin.
Isku meel bayna ku sugan yihiin. Ay iska soo horjeedaan.
Aad iyo aad. Sababtoo ah kanna Getaachewna Tigrayga yaa war ka sugayay, Kuwana dowladdii Etoobiya yaa war ka sugaysa.
Waa saas.
Marka Ridwaanna si uu maaragtay dadkii cadaadiska waday uu u qanciyo buu yidhi gargaarkii waa la Kanna waxaa weeye si uu Tigraygiisii iyo dadkii uu matalayay u qanciyo yuu yidhi waa been, waxba kama jiro ninkan wuxuu sheegayo, wax gargaar oo la fasaxay ma jiro.
Gargaarkii waan fasaxnay.
Marka qodobka labaad waa in gargaar bini'aadamnimo la gaarsiiyo gobolkaasi Tigrayga oo in muddo ka cabanaya in xildhibaano ay saaran yihiin ama ay saarnaayeen. Qodobka saddexaad waa in la ilaaliyo ammaanka shaqaalaha samafalka ah oo hay'adaha shaqaalaha Gargaarka, sababtoo ah tan iyo intii colaaddu bilaabatay waxaa jira shaqaale lagu laayay.
hay'adaha maaragtay gargaarka.
Ama ku dhintay waqooyiga Itoobiya oo maaragtay dhinacyaduna ay isku eedeynayeen. Marka inta badanna shaqaalaha hay'adaha gargaarka ah waxaa waa dadka maaragtay inta badan la ilaaliyo oo meelaha colaaduhu ay ka jiraan, dhibaatada ka jirta ayay ka shaqeeyaan. Marka waa dad inta badan maaragtay aan loo ogolayn dhinacyada dagaalamaya in ay taabtaan oo dhibaato u geystaan, maadaama ay dad dhibaataysan ay caawinayaan. Qodobka afraad, Nuur, waxaa weeye in adeegyada asaasiga si tartiib tartiib ah dib loogu soo celiyo. Adeegyada asaasiga ah kolley waxaan filayaa sida maaragtay isgaarsiintii oo kale, maaragtay in xayiraadii gobolkani laga qaado. Qodobada waxyaaba noocaasaan filaya inay yihiin. Qodobka shanaad waa in la bilaabo dib u dhiska kaabayaashii burburay, sababtoo ah intii dagaalku socday burbur badan baa gobolka Tigray waqooyiga Itoobiya soo gaaray. Tusaale ahaan wadooyinkii waaweynaa ee gobolka isku xireeyey Waa la wada duqeeyey oo qaar laga yaabo TPLF markii hadda ugu horreysay ay cararaysay buundooyin ay jirta baa jirtay oo ay yaan laydin soo gaarin, yaan laydin qaban, buundooyin ay jireen baa jirta.
Waa la wada duqeeyey. Ayaa jira.
Marka lafskoo lex jecla xumo malaha show kama ahayn, cabsi ay qabeen unbay ahayd, maadaama culays badan uu saaraa.
cabsi
Garoomadii, ila garoomada qaarkood baa burburay iyadan oo dhibaatooyin soo gaaro, la duqeeyey. Maaragtay sidoo kale xarumihii dowladda, isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka, waxyaabihii macnaha kaabayaasha dhaqaalaha ee burburay in dib u dhis lagu sameeyo yaa ka mid ah qodobada ay ku heshiiyeen qodobka shanaada. Qodobka lixaad haddii aan fiirino waa sidii in la bilaabo sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa maleeshiyaadka aan ahayn ciidamadii iyo maaragtay ciidamada aan ahayn booliska Tigreega aan ahayn, liyu booliska aan ahayn, oo maleeshiyaadka oo intii dagaalka uu socday la tababaray ee la hubeeyey.
Hubka qaatay.
Ilaan dadka oo dhan waxaa weeye qof walba hub qaadi karay.
Waa la hubeeyey.
Qaad baa la yidhi. Haddaad waxaa weeye musqolo qaadi karta qaad, haddaad dabajeex qaadi karta qaad, haddaad waxaa weeye qof walba oo Tigray ahaa oo maaragtay awood lahaa oo hub qaadi karay, Tigraygu gaar ahaan raggii dagaalka maaragtay hogaaminayay waxay maaragtay ku amreen in ay waxa weeye hubka ay qaataan oo maaragtay la iska celiyo ciidamadii markaasi ay ku tilmaameen inay duulaan ay kusoo qaadeen.
Waa hubeeyey.
Marka maleeshiyaadka ayadana sidii maaragtay hubka dhigis loogu sameyn lahaa ee dhaqan celinna loogu sameyn lahaa waa iyadana waxa weeye qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waa in ciidamada militariga Itoobiya ay bilaabaan ama ay sidii ay u bilaabi lahaayeen in ay Maqale ay galaan oo toos ay ula wareegaan amniga goobihii federaalka ee marka hore ciidamada militariga ay ku sugnaan jireen, oo si toos ah gobolkan dowladdu ay maaragtay Uga adeegato oo ay maaragtay uga maaragtay ay ciidamadii iyo laamihii Inay tagaan.
Uga adeegato. Goobahoodii inay u tagaan.
Marka sidoo kale qodobka sagaalaad waxa weeye, anaada qodobka sideedaad waxa weeye in ciidamada shisheeye laga saaro gobolka Tigray. Kulli ciidamada shisheeye waa un Eritrea, laakiin qodobkan waa qodobada waxa weeye aadka maaragtay Xasaasiga u ahaa.
Xasaasiga u ah.
Maalmihii dhaweytana shirka in uu dib u dhaco oo waqtigii la filayay muddo ka dheer uu qaato sababaha keenay qodobkan ka mid ahaa. Marka waa qodobada aadka waxa weeye maaragtay looga muujinayo shakiga hirgelintiisa iyo dhaqangalkiisa. Qodobka sagaalaad waxaa weeye in la dhiso maamulka meelgaadhaha oo hogaamin doona gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, si maaragtay inta maaragtay maamul rasmi ah oo doorasho saxa ku yimaado oo dowladda federaalkuna raalli ay ka tahay inta ay maaragtay laga dhisayo in maamulka meelgaadh ah loo sameeyo. Waa qodobka sagaalaad waaye, laakiin qodobo kale jiro oo iyaga laftirkooda la sheegaya inay maaragtay jiraan lagu heshiiyey, laakiin qaarkood laga yaabo inaan weli soo bandhigin oo dhinacyadu ay isku afgarteen, laakiin laga yaabo in weli maaragtay mugdi iyo madmadow uu ku jiro oo aan la isku afgaran. Inahaas marka
Qodobka hubka dhigista saa loo dhigay?
Qodobka hubka dhigista horta faahfaahin waxaa weeye dabcan laba guddi waxaa la sameynaya, laba guddi oo maaragtay guddi ama guddi laba guddi isku
Hubka la dhigayo ma hubka yaryarba mise waa hubka waaweyn? Ma hubka oo dhan ba mise waa hub gooniya?
Markii la dhaho maleeshiyaadka waa in hubka dhan laga dhigaa oo weliba dhaqan celin loo sameeyaa oo lagu xareeyaa goobihii dhaqan celinta ama rehabilitationka in lagu celiyo oo maaragtay dadkan wax la baro oo farsamooyin gacanta la baro oo dad caadi oo shaqaysan kara ay noqdaan oo maaragtay ciidannimadii laga saaro oo hubkana laga dhigo oo dadka marka maleeshiyaadka aan ciidanka ahaan jirin waay. Laakiin intii dagaalku hadda uu jiray ciidanka laga dhigay ee la hubeeyey ee qoriga qaatay ee weliba waxa weeye sida indhala-aanta dagaalka usoo gelayay ee laga yaabo marka qaarkood waxa weeye in meelaha qaar la iska hormarinayo. Marka dabcan waxaa la sameynayaa guddi isku dhafa oo labada dhinac ka kooban. Guddigaas baa ka wada shaqeyn doona hirgelinta qodobada iyo waxyaabaha maaragtay lagu heshiiyey.
Lagu heshiiyey.
Marka inahaas waa inaha ugu muhiimsan ay ku
Waa hagaag. Marka dhaqangalkiisa maxaa laga filan karaa qodobadan lagu heshiiyey?
Inay dhaqan galaan, siday tahay u dhaqan galaan, lays aamino, waxaan lagu heshiiyey uu fulo, caqabad intee laag baa ka sugaysa?
Nurow, horta xilliga hadda la mudeeyey waxaa leeyahay xilli macnaha qodobadan lagu heshiiyey ay ku dhaqangeli karaan ma ahan. Marka la fiiriyo Muddo aad u kooban waa.
Waa xilli meeqa maalmood?
Marka la fiiriyo macnaha dagaalkan inta uu socday, sida loo kala aamin baxay ee kalsooni aysan u jirin oo weli aysan jirin wax kulan ahaa iyo wax wada hadal oo dhinacyadan ku dhex maray gudaha wadankii, oo maaragtay Ridwaanna uusan tegi karin Maqale, Getachew Addis Ababa uusan tegi karin, macnaha is-aaminaadii iyo kalsoonidii baa luntay. Marka sida loo kala fogaya marka la fiiriyo, macnaha in waqti dheer ay qaadanayso hirgelinta qodobadan iyo in laisu soo dhawaado iyo in gebi ahaanba arrintan la xaliyo ayay dad badani ay qabaan. Waqtiga la mudeeyana uusan maaragtay ku filayn waa la qabaa. Marka dabcan waan usoo soconnaa kulley hirgelinta iyo maaragtay waxyaabaha ku xeeran ee caqabadaha, dabcan waan ka hadlaynaa.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Ilka Case ayuu ahaa oo maaragtay barnaamijkan igu warramayay. Ilka Casow, marka ugu dambeyntii marka la fiiriyo inay qodobadani hirgalaan oo hawshani ay maaragtay ay noqoto hawl lagu guuleystay, maxaa ku xiran?
Waxaa ku xiran, Nurow, aad ba mahadsan tahay, caqabadaha dhowr ah yaa jira oo hirgelinta heshiiskan iyo inuu dhaqan galo iyo in maaragtay guul uu ku dhammaado ku xeeran oo dad badan cabsi ay ka muujinayaan. Dirbadiima markii ay soo baxeen qodobadan, dad badan baa wasaas ka muujiyey oo qaba in marka la fiiriyo qodobadan iyo waqtiga la qabtay iyo xaalka sida uu yahay iyo gobolka Tigray sida uu noqday iyo maaragtay sidii la isu dagaalay, ay adag tahay in si maaragtay dhaqso ah muddo kooban dhinacyadu ay ku hirgeliyaan. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa arrinta hadda aan sheegno, waxyaabaha lagu heshiiyey oo ka mid ahaa oo ahaa ciidanka shisheeye oo loola jeedo in ciidanka Eritrea Meesha ay ka baxaan.
Eritrea uu meesha ka baxaan.
Waa qodobada ugu adag waay. Maalmihii u dambeynaya maaragtay wadahadalka keentay in muddo dheer uu qaato. Saan ognahayna maalmo dhexdaas ahaa intii heshiiska South Africa ka socday, waa kii madaxweynaha maalmihii lasoo saaray bay ahayd heshiiska, ma garanay inay ahayd baan malanaya, madaxweynaha Eritrea waa kii hadlay oo yiri waxaa maaragtay naga go'an mar walba in TPLF aan aasno oo meesha laga saaro, maadaama ay dhibaato ku hayaan keliya maaha Ethiopia iyo Eritrea, Geeska Afrika oo dhan.
Geeska Afrika.
Halkan waxaa ka cad maaragtay inuusan raalli ka ahayn in heshiis nabadeed lala galay nimankan TPLF. Isaga iyo Axmaarada iyo dadka wasaas ka qaba ayay ka mid yihiin. Qodob waa kaasoo Eritrea in ay ka baxdo hadda si rasmi ah, ay si fudud ay uga baxdo, waxyaabaha maaragtay qodobada ugu adag ee in maaragtay ay hirgeli doonaan ay adag tahay ayay ka mid tahay. Maadaama gobolkana muddo ay ku sugnaayeen, dagaalo badanna ay la galeen, welina maaragtay aysan raalli ka ahayn TPLF oo awood leh in gobolkii ay ka baxaan, iyaga laftiskooda dhibaato ay kusoo gaadhay oo ciidamada lagu leynayay. Marka wixii ay usoo galeen iyagoo aan ka gugaarin, raalli kama ahan, kumana qancayaan gobolka ka baxaan. Marka iyagoo ugu yaraan burburiye TPLF oo dhulka lagu daray oo awood aan lahayn mar dambe ay kusoo noolaadaan ama ay kusoo kacaan ama ay isku hubayaan ama khatar ay ugu noqdeen Eritrea iyo cid kale, bay doonayaan inay meesha ka baxaan.
soo weeyaan. Marka taas waa caqabada koobaad.
Waa caqabada koobaad waa. Caqabada labaad waxaa weeye Axmaaro iyadana waa sida Eritrea oo kale iyadana.
Oo iyaduna gees kala fadhida.
Haa. Madaxweynaha Axmaarada hadlay. Maxaa magaciisii?
Ma aqaan magaciisa.
Magacii kaalin buu leeyahay. Wuxuu yidhi dhulkay ku murunsaneen baa jiray oo dhulka dagaalka sababay ahaa, Raaya iyo Wolkayt, labada meelood ee aadka ay ugu muransan yihiin waay. Horta wuxuu yidhi waa khad cas Wolkayt iyo Raaya.
Waaba khad casba.
Wada hadal iyo wax gorgortan hoo laga geli.
Hadalkan hadda Eritrea hore u tagay.
Sooma waa labada waa isku mid waay. Sababtoo ah hadda markii madaxweynahan Eritrea markuu hadlayay, si gaara wuxuu u carabdhabay Axmaarada oo uu yidhi shacabka Axmaarada iyo maaragtay Eritreyaanka saaxiibtinimo iyo maaragtay wada shaqayn wada shaqayn ma Ka dhaxaysa.
TPLF lama yeelan karo. Iyo wada shaqayn baa ka dhaxaysa.
Micnaheedu waxa weeye hal cadow baan leenahay, cadowga
Horeyna markii Koonfur Wadahadalku markii hore uu fashilmayay, Uhuru uu ka cudurdaaran jiray, Siyaas waxa uu yidhi wadahadalka waa inaan lagu soo darin goboladaas.
Aad iyo aad.
Maaragtay Axmaarada waa inaan laga wada hadlin arrintaas.
Marka kuwa kilkilin ayuu ka mid yahay siyaasa Axmaaradan. Hadda marka madaxweynahan Axmaarada Yilkeel wax noocaas in la dhahan filaya, wuxuu yidhi waa khadcad buu yidhi, waa dhul Axmaaro yidhi Raaya iyo Wolkayt, wax gorgortan iyo wax wada hadal ah oo aan ka gelayno inama yaratee Ma jirto buu yidhi.
Ma jirto.
Waa caqabad iyadana.
Maaragtay ku aadan heshiiskan Hirgelintiisa iyo inuu fulo.
Inuu fulo.
Arrinta kalena waa reer galbeedka oo iyagana TPLF dabada ku xidhxidhaynaya.
Waa saas.
Ayaga laftigooda.
Xaa ka soo qodaynaya.
Ha, sida maaragtay Asiyaas uu Axmaara dabada uga qodqodaynayo iyo Kuwana xagga dabada TPLF ay ka fadhiyaan.
iyo iyaguna kuwan soo qodaynaya. Ka soo qodaynaya.
Sababtoo ah intaasoo mashruuc had soo baxday, waxaa soo baxday TPLF oo leh annagu xisbi siyaasadeed baan, macnahaas awal lama nalajin ciidanka TPLF. Hadda waxay leeyihiin xisbi siyaasadeed baan anaga, ciidan TPLF waxa la dhaho Ciidanka Tigrayga ha la yiraahdo bay leeyihiin.
Ma jiro. Annagu xisbi baan nahay.
Xisbi baan anaga, xisbi siyaasadeed baan nahayba.
Ee ciidanka TPLF ma
Ciidan TPLF waxa la dhaho ma jiray leeyihiin, ciidanka Tigrayga jiray leeyihiin.
Ciidanka Tigray yaa hogaamiye marka?
Wareedha show waxaa kaaga daran wareedhahan laftirkiisa Tadhasa soo mahayn?
Baalka
Kan ciidankan uu hogaamiyey
kii hore militariga hore u hogaaminaysa ma
oo ku kala weerarayso Tadhase ninkan la Wareedha wuxuu leeyahay caqabadaha jira weli isaga laftigaa sheegaya oo gudaha iyo maaragtay dibadda ah oo maaragtay waa kaan sheegnay hore oo dad waxaa jira Eritrean ahaa ma ee Tigray ahaa oo dibadda ka banaan baxayay oo heshiiskii Koonfur Afrika aan ku qanacsanayn, Kanna inay diidayaan iyadana loo malaynayo.
Tadhase ka yara gaaban. Diidanaa, sax.
Marka kooxa waxaa jira buu yiri uu ku magacaabay spoilers, qaswadayaal.
Qaswadayaal ah.
Waagii Soomaaliya soo mudhin dowladda federaalka xilligii madaxweyne Farmaajo qaswadayaasha waxaa loo yaqaanay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Soomaaliya aad looga
Marka kooxa qaswadayaal ayaa jira.
Iyaguna waxay u yaqaaneen Farmaajo.
Iyaguna Farmaajo yaqaaneen, ha. Marka wuxuu kooxa qaswadayaal ayaa jira, taa oo micnaheedu yahay marka in Tigrayga laftirkooda gudaha ay caqabad ka jirto oo qaarkood aysan ku qanacsanayn heshiiskan.
oo Spoilers ay jiraan.
Marka isaga laftirkiisa wuxuu leeyahay dibadda iyo gudahaba kooxa maaragtay qaswadayaal ayaa ka jira oo maaragtay caqabad ku ah arrintan, laakiin waxaan ku dadaalanaa sidii Loo dhamayn lahaa, loo dhaqangelin lahaa.
loo dhamayn lahaa.
Waa waxyaabaha marka qodobada hadda aan xusi karo ee caqabada ku ah Hirgelinta heshiiskan iyo maaragtay in uu dhaqangal noqdo muddo kooban si maaragtay loo soo afjara colaadda waqooyiga Itoobiya.
Ee caqabada ku noqonaya.
Marka waan ka dhar sugaynaa kolley Laakiin mar walba sida ay kalsoonidooda isugu soo dhawaato, Getachew Redana uu maaragtay ku tegi karo Addis Ababa, Ridwaana uu maqalo ku tegi karo, labada hadda kale hogaaminaya wadahadalkee.
wixii ka soo baxay. kan kalena uu maqalo ku tagay.
Sidoo kalena Birhanu Jula uu maqalo ku tegi karo, Tadhasana uu ku tegi karo maaragtay Addis Ababa.
Addis Ababa.
Yaa maaragtay mar walba waxaa weeye furo u noqon doonta dhaqangelinta iyo maaragtay in si rasmi ah iyo waqti kooban in hawshan lagu dhaqangeliyo, laakiin mudday qaadanaysaa marka la eego si u kala fogaadeen iyo dagaalka inta uu socday iyo Caqabadaha ku xiran.
iyo caqabadaha ku xiran. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Case. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wixii war ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Nabaday.